Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn Kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku saabsan dabaaldega Barcelona ilaa hadda soconaya. Waxa weeyaan xataa waxa weeyaan Madrid baa hambalyeynaysa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Paris Germany oo looga dabaaldegay guushii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Mourinho oo deg deg loo wacay, xaaladan in la badbaadiya la doonaya. Waxaan eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeya Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League. Sheekooyinka ugu dambeeyay baanu eegi doonaa Bukayo Saka ku diganaya mucaaradka ilaa moogta Arsenal waa dhowdahay. Marka wuxuu leeyahay hadda isoo dhiibay, hadda hadda gacan soo taagta niman yahow oo na raaligeliya. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa Islaam qaarkii baanu eegi doonaa saaxiibayaal. Kolley ciyaaruhu waxa ugu weyn Barcelona ayaa loo wada hambalyeynaya. Ciyaartooyga Barcelona dabaaldeg bay ka dhigayaan Catalonia, iyadoo xataa ay ciyaartooyga baaskiil ku dabaaldegayaan. Messi xataa xalay markii hore ka dhamaatay ciyaarta wuu soo hambaliyey, wuxuu Barca ugu hambaliyey La Ligii 29aad ay ku guuleysteen. Isaga in badan horyaalkan daldalan, 10 horyaal ayuu haystaan qiyaasaya Messi. Maalin gabadha Barcelona bareejinaysay, marka ilmahana daldaloogay meesha ka wadaan. Marka xilli Messi kor yiri mataqaana waxaa la gaari doonaa xilli La Liga laysku dagaalo, laysku tuurtuuriyeeyo mugta Barca. Maraa Barca waxaa la dhihi jiray La Liga lay qaadi karaan saan waa. Wuxuu yiri waxaa arki doontiin maalin waxaa imaan doonto La Ligan loo ooyi doono. Waa kaas Real Madrid ay u ooyayaan sanadii ugu dambeeyey, geedkan pressure uu ku saaran yahay. Barcelona iska daldalayaan ilmaha oo yaryarka ah oo ay ku guuleysanayaan horyaalkoodii saddexaad 4tii sano ugu dambeeyey. Marka Messi wuxuu leeyahay Visca Barca, Champions baa team buu leeyahay, hambalyo wiilasha hadda jooga kooxdow. Waana Barcelona oo 2 sano isku xigta horyaalka ku guuleysanaysa, xagga dambe kii saddexaad bay rabaan. Xitaa Real Madrid baa usoo hambalaysay kooxda Barcelona, waana wax iska caadiya. Yani sanadii ugu dambeeyey Madrid Barcelona bay hambalaynaysaa, 2 sano isku xigta bay Madrid Barcelona hambalaynaysaa. La Liga bogeyda kusoo hambaleeyeen, sanadka hore saan ugu hambaleeyeen. Waa wax caada dhaqan labadooda ka jira. Waa madaxdu waa isdagaali karaan, kulamada waa la isku gooyi karaa. Sacuudi hadda Brest ciyaarta ma joogin baan qiyaasa, ciyaartan waa gooy walba ogaa usha inay ku dhacayso wuu ogaa oo lagu dabaaldegi doono. Laakiin Barcelona waa dad xariifiin iyo sidii waa ka bootiyeen. Yes, la iska dheen qof oo korkiisa la tagay oo madaxa laga galay manu jirin, yaa waa laga bootiyey. Yaa ciyaartooga yaa waxa weeyaan waa niman xariifiina, qofka waxa weeyaan aad looguma digto. Laakiin meesha hadda Barcelona League kuwan ugu hambalyeynayso, sanad badan waxaa jiri jiray Barcelona hambaliyo Champions League, hambaliyo hambaliyo Madrid ay dhihi jirtay. Marka iyaguna markooda ayaa La Liga ay ku hambalyeynayaan, waa wax iska soo jireen midaan. Laakiin waxaa laisweydiinayaa Classic mugta Sacuudi waxaa ka dhacay markii ugu horeysay wax waali baa ka dhacay, yacni in La Liga lagu kor qaado mid kamid a kooxaha waa wax aanu labada Classic ciyaara wax suurtagal maanu ahayn. Waxaa la isweydiinayaa tanu miyay dib dambe dib u dhici doontaa midaan? Yacni tani miyay mar kale dib u dhici doontaa? Yani waxaa laleeyahay ma hubno inay midaan mar kale dib u dhici doonto. Yacni midaan waxaan sugaynay muddo 100 sano ah in labadan mid kamid a 100 sano ma inta ku taalo ya aabbayaal keena xitaa kabtas ma gashan karaan. 100 sano kahor kulkan kii ka hore la ciyaarayay oo Madrid ay ku dabaaldegtay Barcelona 100 sano ka hor ay ahayd, 100 sano kadib midaan dhacday. Waxaa la isweydiinaya marka iminka imise sano kadib ay noqon kartaa in labada midkood mid kale uu ku dabaaldego? Laakiin anagu jiilkeena 100 sano ka hor waa ka weyn, wax ma qaban karno. Laakiin annaga waxaan markhaati u noqonay Real Madrid oo league lagu aqaadayo oo Barca ku aqaadayso. Laakiin waxaa la isweydiinaya marka miyaa mar kale midaan dib loo arki doonaa? Waa dhif iyo naadir, waa dhacdada noocan oo kale. Waa Madrid oo ku guuleysan kartaa La Liga, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan ku dulqaadi doonin kooxda Barcelona. Maalinta lagu go'aamin horyaalka inaysan ku dulqaadi doonin Barca laga yaabaa. Barcelona waanu aragnay iyagoo Madrid ku dabaaldegaya oo horyaal ku dulqaadaya, laakiin miyaanu dib u arki doonaa midaas? Waa waxaan suurtagal u badnayn. Marka taariikhda meeshan ka dhacday waa dhif iyo naadir. War midaan 100 sana la sugayay, hadda goormay dib u dhici doontaa baa la isweydiinaya. Laakiin Barcelona walaa taariikh bay qaateen de. Jiilka maanta jira iyo jiilkii kasii horeeyaba iyo kii kasii horeeyaba waa markii ugu horreysay arkayaan La Liga oo lagu go'aaminaya Clasico. Barcelona baana samaysay, Real baana lagu sameeyey. Marka inkastoo ciyaartoyga Madrid koobkii laga qaaday Vini iyo ugu yaraan xoogaa Vini xoogaa waxa weeyaan dabeecadda haba ka xumaadee mar kastaba sidiisaba, laakiin ciyaarta marka way dareemeen ciyaartoyga Barca aysan ku xumeynin. Marka dadka anaga waxaan filaynay arma markay ciyaarta dhamaato ciyaartoyga hortooda taga lagu kala dabaaldegaa yes iyo VAR lahaa, laakiin Barcelona maynu samayn waxa ka qof kastaba caadi taageerayaasha ay u ordeen ciyaartoyga. Kadib waxay yiraahdeen war yaa war nimankan waa idinka fiicnaadeene, waa idinka roonaadeene, idin kale cadowtooye iyo cuqdad idinka buuxdaaye, war nimanka saasay sameeyeene, bal idinkuna u hambaliyeeya. Kadib Vini u tagay, Lamine hab isiiyeen, waa laisku wada hambaliyey. Ya marka waa ka.
Marka labadii Clasico ugu dambeeyey 2006, micnaha Barcelona Clasico Real Madrid way garaacayaan, marna saddex ay ku dhufteen, marna laba ayay ku dhufteen. Marka Raphinha wuxuu yidhi, waa mogtaa Brazil oo gurbaanka waa lagu yaqaanaa. War wuxuu yidhi gurbaanka isiiya, taageerayaashu gurbaanka ka doontay. Wuxuu yidhi dabaaldeg waxbaa ka khaldan. Kadib gurbaan buu doontay, ya gurbaankaa lasoo qaadaye si fiican ay xal u dabaaldegeen. Ya wuxuu yidhi wax ma haysin, yiri ila fahmaysiin, wax dabaaldeg waxbaa ka maqan buu yiri, cusbaa ka maqan. Gurbaanka usoo qaatay, garaaco uu galay, qoob qaac. Waa Brazil, ma ogtahay gurbaan la'aan ma noolaan karaan. Gow, hadday bilaabayaan, hadda isku kacda baash. Markan dabaaldega Barcelona wayaan ilmaha Real Madrid, ilmaha yar yarka saa madax uu galoy ar adduunkaana, ilmahan barays madaxay ka galooyin, ciyaartoygiisina ku dirayaan. Ma ogtahay iyagoo yar yar iyo jacbura hadda Ronaldo laga badinaya La Liga oo Yamal oo 10 jira ka badan, wax suurtagal maaha. Pedri wuxuu yiri aad u qurux badneed buu yiri inaan macnaha Madrid ku dabaaldegno koobka, yacni ku hoos qaadno oo aanu ka badino buu macnaha. Midda kale, Hans Felix aabihii wuu u siiyey koobkan, yani ninka maalin adag bay u ahayd, yacni maalin aabihii u geeriyooday. Wuxuu yidhi ma hawshan dhamaystir kadib le Jarmalka aad, yacni waxa weeyaan naftu dhiigu u shubaya kooxda Barcelona. Waa sababta uu leeyahay aaba Felix, yaa hawshan aan oga tagin camal, iyadoo xataa aabihii geeridiisa ay dhacday. Marka wuxuu yidhi easy maaha, Real Madrid oo fantastic team baan ka qaadnay La Liga 2 sano isku xigtaa. Waana runtii Real Madridaas waa si u yaro macnaha qaab darihi mooyaane, hadda Madrid dhagax waa laga buuxa laacibiino. Marka taas waa taa. Marka macnaha wuxuu leeyahay dad malaynaysa horyaalka easy inuu yahay, easy maahan, fantastic Madrid baan ka qaaday uu leeyahay macnaha. Midda kale, mikrofoonku qaatay oo wuxuu sheegay in kooxdan uu jecel yahay. Sidoo kale wuxuu yiri waxaan ku faraxsanahay wuri nasiib aan kuleeyahay wuri ilmaha inaan haysto, ciyaartooyga inaan haysto. Ka war waa ku faana wuri. Wuxuu yiri nasiib waxaan kuleeyahay wuri ciyaartooyga inaan haysto. Maanta waa 2 sano oo xiriir ah iminka oo horyaalka aan ku guuleysanayno uu leeyahay. Runtii waan ku faraxsanahay, waan u qalmaa, waan u qalanaa wuri. Midda taa. Midda kale, Pedri wuxuu yiri koobka waxaan u hadiyey inuu leeyahay Hans Felix oo maalintii aabihii uu geeriyooday, Ilaahay jannada ha geeyo uu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Marka ninkan labaleeda waa yaqaanaa, Bayern Munich uu kusoo sameeyey, haddana Barcelona buu ku sameeyey 2-2. Hadda xagga dambe Barcelona wuxuu rabaa in kii saddexaad xiriir uu ku qaado. Xagga dambe waraabi jirde, xagga dambe Barcelona Madrid saaran mid weyn uu noqon doonaa. Champions League-na Barca ish ish ka iraadaan way rabaan, La Ligana in la saddexaysana inay ka ilaaliyaanna way rabaan. Marka xagaaga dambe hool weyn ah cidaan u taalla. Pep Guardiola og tahay saddex xiriir hadda ka horyaal inuu qaaday Barcelona, iminkuna Felix mida ayuu doonayaa. Marka Arbeloa wuxuu yidhi maxaan sameynaynaa, waa hambalyaynayna war kooxda Barcelona. Midda kale wuxuu leeyahay runtii seasonkan sidaan uu kusoo dhamaaday, ya maxaa yeelay wax kaloo noo haray mala, zero koob baa la baxay uu leeyahay runtii. Marka halkan waxaan u joognay inaan maaliyadeena difaacno, marka waa inaanu ciyaarnaa wuri inta ka dhiman seasonka. Marka taas waa taa. Waxay ku aadeen Barcelona garoonkeeda loogu geli karin, 18-kii ciyaar lasoo rafay, unstoppable ku ah oo ku badinaysa u tageen. Marka waxba way kasoo qaban waayeen, waxay lahayn Sacuud ma iyaga isla dagaalayay. Yamal ninka la yiraahdo Bellingham wuxuu u muuqday isaga in mataqaanaa Barcelona ay leeyihiin war feerkaad meesha ku haysaan been weeyaan, feer anaga in la dhicin waa kaa dhigaya, inkastoo waxaan lagu dhufan runtii. Marka waxay taageerta dhahayeen ayaga isoo dagaala isoo dildila, kadib anaga noo imaanayan waa dilaynaa, si toos aan ugu dhamaystirinay lahayn, waana kan meesha ku dhiigaya. Marka waxaa kaa yaabinaya Mbappe iyadoo kooxdiisa laba gool lagu leeyahay wax laska soo qoray hala Madrid. War ninka see loo hayaa? Ninka caafimaad qabin baa la yiri, macnaha see loo hayaa? Waa ninka saca ugu dambeeyay isla ciyaarta uu ciyaari karaa akhir saac la yiri dhaawac baa weeyaan runtii. Waana ninka taageerayaasha ku kacsan dhahaya waa ninka dhaawac ah oo ciyaarta isku diyaarin lahaa gabar ka dawar wareegay yiraahdeen. Marka xaaladda wuxuu isla iska cimaama taageerayaasha oo sawirka Barcelona laba ku qorantaa soo qaadana. Yahu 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 kan cuquba arka cuqubulo waade PSG hortiisa Champions League ku guuleysatay, Cusmaan Dembele hortiisa Ballon d'Or ku guuleystay. War xataa Rashford horyaal hortiisa ku qaaday ka war La Liga. Intuusan Mbappe La Liga ku guuleysan Rashford ku qaaday ka war. Areeka cuquba ku dhacday iyo one Rush oo saacad ugu dambeeyay ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyay Barcelona oo classic position ka dhaliya tan iyo Messi oo reer Barcelona 2012-dii Messi ugu dambeeyay, inkastoo laba gool uu gaari karay kubada goolaha markuu kusii gool goolka waa ka cunaa, waa ka goynaa, naftu ka qaada. Laakiin ninkan cimaamad uu leeyahay, ninkan seasonkan goolo badan uu ku leeyahay. Ha yeeshee position markuu hadlay wuxuu mataqaanaa positionka markii hore inaan tuuro mar waa ka cabsaday ur kartu waa kaas ma agmaraysaas dhahay waraa kartu maxay tahay, waa soo laabtay gamlo iska noqday be labada gool black cajaa'ib ay ahayd. Abo abo niyo waxaa lagu abuursanaa goolka horta oo uu dhalinayo ninka la yiraahdo Varane, alaabta Olmo dhiiba maaragtay arrin maqaar watan inuu mala iska celi karade ugu garaacayaan kuri maqaarkaas. Kadibna kan baa goolka ku horeeyay ciyaarta. Marka positionkiisa, marka wuxuu yiri positionka markii hore inaan tuuro ma rabin, laakiin Pedri iyo Olmo waxay ugu yirahdeen war toos u aadi geedka, xataa tababarka ku sameyn yiri, laakiin igu tooseynine waaba xataa baryahan hataa tababarka xataa kusoo baraatikeynina yiri macnaha.
Waa aadiyuu leeyahay runtii. Marka ninka la yiraahdo João Cancelo asana waxa weeyaan waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee horyaal ku qaada afar ka mid ah shanta horyaal ugu weyn Yurub. Serie A wuu kusoo guuleystay, Premier League ku guuleystay, Bundesliga ku guuleystay, League One ku guuleystay, La Liga ku guuleystay. Waraha Conference iska aado wuxuu noqonayaa sida Ancelotti. Ancelotti waa tababaraha keliya shanta horyaal ugu weyn Yurub kusoo wada guuleystay weeyaan runtii. Marka taas waa taa guulaha Clasican iminku waa 106. Barcelona maxay ugu saacad ugu dambeeyay aad u bahasha yacni xaaladda isugu toosan tahay, maxaa yeelay Clasican way bareejiyeen guulaha, wayna ku dabaaldegeen, way ka badiyeen kab weyn. Taageerayaasha waxay codsanayeen Jose Mourinho in la soo celiyo. War Mourinho nolol keenay leeyihiin runtii. Taageerayaasha boorka garoonka ka dhex taagayeen. Ninkaas hadduu yimaado fawdiisi waa dee hawsha saama aanaysa reer Barcelona. Mourinho hadduu yimaado waa la isku yimaado markaan idin dhihi jiray waa ninkaas. Hadda ayuu ciyaartooyga Madrid spirit iyo dagaal iyo khawac iyo waa adig wax badan waa soo socdaa. Ninkaas Pep Guardiola aa ka cabaaday. Marka Hansi Flick isaa isugu diyaarin lahaydeen hadduu Yamal nasiib xumada kusoo aadan waxaan ka yaabay hadda kahor Messi markuu soo baxay jugtu kusoo bilaabay, Mourinho jug kusoo bilaabay, jil soo joogo oo dhihi jiray ninkan hala haraantiyo Del Herno ku daba jeedi jiray Yamal. Marka hadda haddii ciyaartooyga Barcelona wuxuu dhihi doonaa man marking dhan ba asaa dhalay. Hadda Messi waa tuu daba dhigi jiray, Pepe iyo daba dhigi jiray. Hadda la soo socotaa qof la haraantinayo iyo qof oo waayihiisa jilbaha la tiraayo iyo Messi jugtu kusoo bilaabay, yaraantiisu jug kusoo bilaabay. Haddana Yamal waqtigiisii ugu horeeyaba Mourinho haddana markaas qaban doonaan. Marka ninkaas hagar asaa dhalay aan ku iri. Marka xamaasadiista waa wala waa la soo socdaa. Madrid marka zero koob laba season isku xiga Madrid oo koob qaad waxaa ugu dambeysay 2024 ugu dambeysay. Xataa PSG waa looga dabaaldegay guusha Barcelona, cid kale ugumana dabaaldegin. Luis Enrique ilaa hadda inuu jecel yahay Barca ku cadaynaysa midda. Mar uu ciyaarta PSG dhamaatay ayaa wuxuu yidhi: "War ii sheega, Classic maxay maraysaa?" Barcelona laba gool leh. Kadib yes buu yidhi, wuu dabaaldegay. Fiiriya Barca warma labo, come on uu leeyahay, ka war waana sii qosla. Marka still dhiigga Barca ku jiro, inkastoo Madrid mar usoo ciyaaray xataa, laakiin asagu Barcelona baa ku weyno. Intaas waa intaa. Kolley ninkii Bukayo Saka aan Instagram sidaan buu maalin ay uu soo dhigay cabada ninkan uu soo dhigay, wuxuu leeyahay: "Haye, hadda ma isoo dhiibaysiin camal waa macnaha ha idinka saartay Arsenal waa inkaaran tahay camal waa mujida Instagram-ko ha idinka saartay Arsenal waa inkaaran tahay, wax ma qaadayso, maxaad leediin camal waa okiyaal haye weli mis dhibin miya camal waa. Warniyow haddaba nimankan ha loo taga, loo hambaliyeeyo jooga. War waa diidaan soo ma ahan? See dareemoysiin waa see dareemoysiin? Annaga waa dhadhownahaye wayaana runtii. Ayarad wuxuu qabaa Arsenal shan inay noqon doonto tii ugu fiicnayd, xataa ka fiican kuwii Henry Invincible ka qaaday, MBT horyaal ku qaaday. Maxaa yeelay Premier League iyo Champions League ku wada guuleystaan buuri. Hadda wax weeyaan ka weyn buuri, xataa waxay ka fiicnaanayaan buuri kooxdii samaysay unbeaten horyaal ku qaaday. Ilaan kooxdaas manu samayn horyaal iyo Champions League isku qaado. Kuwan waxay noqon doonaan kuwii taariikhda Arsenal ugu weynaa bay noqon doonaan, waana kuwa dad leedin caayiysaan. Ayrad wuxuu leeyahay kuwan history samayn doonaan hadday ay qaadaan labadan kab ayna gashan, kuwii kuwan baa ka khatar badnaan doona leeyahay raggii Bergkamp iyo Henry iyo raggii badnaa Vieira iyo ya waa nimanka hal guul u jira waa inay noqdaan kooxdii ugu horeysay Ingiriis ee Champions League iyo unbeaten, Champions League iyo horyaal unbeaten ku qaada ayay noqonayaan. Yani hadda kahor unbeaten horyaal ku qaadeen, imikuna Champions League. Marka taasi waa taa. Arteta waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay VAR laga celiyo. VAR hambaliyo garsoorayaashu, mahadsanid, shaqadin fiican, shaqo fiican haysiin. Aniga waa idinka shaki jiri, laakiin hadda waa idin aaminsanahay. Waxa weeyaan waa khataraatiin wala shaqo fiican haysiin uu leeyahay. Micnaha yaa ammaan saa ugu dambeeyay waa taa uu leeyahay runtii. Maanta waxaan u hambalyaynaya iyaga ya go'aan geesinimay qaateen camal. Mugta mararka qaar fariintu wuxuu kala jeedaa go'aanada taageerayaasha saameyn ku yeesha ya oo inta lagu qeylo qofkii cabsanaya camal. Marka war VAR yiri maanta kahor ma aaminu iyo garsoorayaasha. Yani wuxuu leeyahay hal qalad oo maanta laga gali lahaa horyaalkaas aan kuwaayi lahaa uu leeyahay. Waan ka xumay iyagana wuxuu leeyahay kuwaana Serbia ku aadayaan. Marka laakiin Bowen wuxuu leeyahay aniga ma qabo mida. Wuxuu leeyahay markaad 5 daqiiqo iska ag taagan tahay screenka dhalada ood fiirinayso VAR fiirinayso, hadda markaad wixii ku mashquusho, yacni waxaan loo joogin lahaa keenay ma ogtahay? Macnaha markaad wax raaraadiso oo qalad aad raadiso iyo meel wax aad ku diida aad raadiso waa helay la yiri. Macnaha 5 daqiiqo iska ag taagaya kula VAR ninka oo garsoorka ah. Marka markii aad qof rabto inaad wax ka diido, waxaad yacni waxaad ugu diidaad raadinaya kulaha. Macnaha hadda aniga inuu go'aan saxsan ahaa ilama ahan buu leeyahay ninka kaa. Calafiori waa dhaawacmay buu yiri, tababaraha Ben White-na waa dhaawacmay. Marka labadaba xaalkoodu inaanu fiicnayn baan arkay leeyahay runtii. Laakiin Zubimendi ayaa bahdil weyn ku dhacay. Waa ninka ayaantan dhan la safoynin oo cunuga yarka muruqweynaha laga doorbiday Skelly ayaa haddana bedel lagu soo geliyay, bedel lagu saaray. Qof baa igu yiri: "Maxamed ama haddana Zubimendi la bedelaa?" Macnaha Arteta ma Mourinho baan isiri, Mourinho midaa samayn jiray, dadka bahdili jiray. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin walaa ninkan waa la bahdilay. Yacni ninkan intuu bedel kusoo galaa 8 daqiiqo ayaa haddana 67 daqiiqo ciyaarta haddana Havertz lagu bedelay, sababtoo bar uu sameyn waxay ahayd gool inuu raadinayay. Marka dad badan waxay leeyihiin Zubimendi yaa waxa weeyaan waa aad baa meesha loogu bahdilay. Ya qaarna waxay leeyihiin garoonka wuxuu u galay inuu soo jeegareeyay unba yaa. Marka Waa ninkii Rodri uu dhahayay Spain gacan badbaaday ku jirtaa, yacni intaan ka maqnaa gacan badbaaday ku jirtiyo Zubimendi baahay. Waa ninka nimanka Madrid xaaladda maanta ay ku jiraan waxay aaminsan yihiin Zubimendi la'aan ugu jiraan, idinka Zubimendi ay caynaysiinbo. Oo Alonso wuxuu yidhi Zubimendi la'aan baan dareemaya in xaaladdan aan ugu jirno maanta. Ya marka yani oo tababarii baxay wuxuu yidhi Zubimendi lekey lahaa xaaladda iguma dhicleen buu taagnaa. Marka Zubimendi la'aan bay xataa Madrid ay aaminsan yihiin inay xaaladdan ugu jiraan. Idinkana Zubimendi aa buluketiga dhigaysiin ar saan dad badanaa Luis Diaz dad badanaa intay caynayeen hadda balaayo noqday ilaa haddaan ku maadsadaa ma joogtiin ninkan buluketi ma ahan. Kale taatikooyinkii shalay waxaa cambaareynayay Piers Morgan oo ninkii Ronaldo wareysan jiray ahaa ayaa inkastoo markii dambe uu dabaaldegay, laakiin ciyaarta ka hor aad buu u dhaleeceynayay Arteta iyo tacticalka ciyaarta. Yani wuxuu ka yaabay markii Ben White uu dhaacmay, Arteta Declan Rice ayuu dambeedka midig geeyey. Dad badan waxay yaabeen iyadoo Mosquera uu joogo, way ninka halkaa u geynaysaa. Morgan aad u cambaaray midada. Markii dambe Arteta wuxuu isku hagaajiyey, Mosquera dambeedka midig geeyey, Skelly uu mataqaanaa bidix geeyey, Rice khadkiisa dhex kusoo laabtay. Wixii markii dambe isku hagaajiyey, laakiin ninkan oo cambaareynaya Arteta ugu dambeyntii waa kii ku dabaaldegayay guusha. Dhinaca kale wararka Juventus waxaa la sheegay inay ready u tahay Alisson ay qaataan, heshiis waqti dheer inay siiyaan bay doonayaan. Marka Liverpool bay ku xiran tahay. Warkan waa war serious deh, Alisson Talyaaniga laga doonaya. Man United waxaa la sheegay 44 milyan inay helayaan lacag Højlund ay ka helayaan oo Napoli baa toos u gadanaysa. Man United ciyaaryahanno badan bay xagga dambe doonayaan, Ederson baa ku jira oo ay isku dagaalayaan. Milan waa la tumay. Anu Milan baa marka Atalanta arkayaan ba ka baqay, 3-2 la geeyey Milan. Xataa booska Champions League hadda loo yaabaa Inter isku dayatay qaaday Milan Champions League ba iyaga iyo Roma isku hayaan, xaalkooda waa loo yaabaa. Jordi Alba wuxuu ammaanayaa Dimarco, waa ninka sikan ugu caawinta badan Serie A, goolintan Lautaro qaadaya. Inter waxay isku haystaa ciyaartoy fiican. Sacuud bay Jordi Alba ayaa ammaanaya Dimarco, wuxuu leeyahay ninkaas aniga nafteeda isu xasuusiyaa uu leeyahay. Xilli Messi Sacuud uu leeyahay Yamal anuu isu xasuusiyaa, yani waa yaraanteeda Yamal baan ka dhex arkaa warwaati Messi dhahay Sacuud bay. Dimarco Jordi Alba wuxuu leeyahay Barca ciyaari jiray xariif ah, dambeed bidix khatar badan buu ahaa, lama heli karaayo. Baldi aluu leeyahay waxay tirayaa lama arko. Ninkaas u jeedo Messi xataa indhaha iska garanaya hadda beriyaha Messi oo ninkan kasoo tago kooxda xataa yacni inuu la joogo moodaa. Marka wuxuu leeyahay Dimarco anigu iska soo xasuusiyaa uu leeyahay, yani aniga iska dareema kan Barcelona joogi jiray uu kuleeyahay isu xasuusiyaa, aad baan macnaha u jecelahay uu leeyahay runtii way uu ciyaarayo, habku u weeraray, habku u difaacayo, waa ciyaaryahan halis badan buu ku tilmaamaya ninkaas. Cumadu ku tuuray Jordi Alba. Dhinaca kale ninkii Neymar ahaa Sacuudi xataa Brazil oo lagu wacay baa lahaa, gool buu dhaliyay. Waxay tan ugu dhigan tahay mataqaana Sacuudi dambeeyay 17dii ciyaar lasoo dhaafay 11 gool buu dhaliyay, afar buu caawiyey. Marka ninkan wuxuu buush garanaya xulka looga waco. War saaxiibayaal, ciyaari waa dhagaytaa, nabadgelyo.